Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah qarax weyn oo argagax dhaliyey, hawadana ku abuuray holac oo xalay ka dhacay Israa'iil, iyadoo ay soo baxeen warar kala duwan oo la xiriira qaraxaasi. Madaxweyne Trump oo muujiyey ifafaalayaal duulaan uu ku qaadayo Iiraan xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareermayso. Warbaahinta oo sheegaysa in uu muuqdo diyaargarow dagaal oo ay wadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo isu diyaarinaya safar uu ku tago Shiinaha maalmo kadib socdaalkii Trump uu ku tegay halkaasi. Dowladda Kuuba oo soo saartay habraacyo dadweynaha loo diray oo la xiriira waxa ay samayn karaan haddii dalkooda Maraykanka duulaan uu ku socdo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dalka Kuuba ay ka taagan tahay cabsi weyn oo la xiriirta Maraykanku inuu duulaan uu ku soo qaado, ayaa dhaqdhaqaaqyo arrimahan la xiriira waxay ka socdaan gudaha waddankaasi. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in marka uu ka soo jeesto dagaalka Iiraan, Kuuba tilaabo uu ka qaadi doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahani, dowladda dalka Kuuba ayaa soo saartay habraacyo cusub oo loogu talagalay qoysaska dalkaasi si ay ugu diyaargaroobaan weerar militari oo suurtagal ah oo kaga yimaada Maraykanka, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Hafaana ay sii kordhayso. Hay-adda difaaca madaniga ee Kuuba ayaa daabacday dukumiinti loogu magacdaray Ilaali, Iska Caabi, Badbaado oo Guulayso, kaas oo shacabka lagu siinayo tilmaamo ku saabsan sida loo badbaadin karo nolosha haddii ay dhacaan weeraro militari. Dukumentiga ayaa lagu faafiyey bogagga internetka ee dowladda iyo kuwa maamulada gobollada. Hagitaankan ayaa ku boorinaya qoysaska inay diyaariyaan boorsooyin degdeg ah oo ay ku jiraan biyo, cunto, daawooyin iyo agabka nadaafadda, islamarkaasna ay bartaan gargaarka degdega iyo sida loola socdo digniinaha duqeymaha xagga cirka. Soo saarista dukumentiyadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Kuuba ay wajahayso dhibaato dhaqaale iyo mid bulsho oo aad u daran, dalkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 9,600,000 oo qof ayaa la daala dhacaya cunto yari, shidaal la'aan iyo korontada oo go'da soona noqota. Wasiirka tamarta Kuuba Vicente de la Olivi ayaa sheegay in kaydkii shidaalka iyo saliidda dalkaasi gebi ahaanba uu dhammaaday, isagoo ku eedeeyey cunaqabataynta Maraykanka inay sababtay xaalado adaga. Tan iyo bishii January, Maraykanka ayaa canshuuro ku soo rogay dalalka shidaalka siiya Kuuba, iyadoo Aqalka Cadna Kuuba uu ku tilmaamay khatar gaar ah oo ku wajahan amniga qaranka Maraykanka. Hagaag, markana xagga Mooska aynu eegayno. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu booqasho ku tegey waddanka Shiinaha, laakiin 3 maalmood kadib booqashadaasi waxaa la filayaa in madaxweynaha Ruushka uu booqdo waddankaasi Shiinaha. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maalinta Talaadada ee soo socota wuxuu booqasho rasmiya ku tegi doonaa Shiinaha kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, sida xalay uu shaaciyey aqalka Kremlinka ee looga arrimayo dalka Ruushka. Safarkan ayaa ku soo aadaya safar halkaasi uu ku tegay maalmo ka hor madaxweyne Donald Trump. Kremlinka ayaa sheegay in Putin booqashadan uu ku joogi doono Shiinaha 19-ka iyo 20-ka May, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeelan doono Xi Jinping si loo xoojiyo iskaashiga militari iyo xiriirka wadajirka ee sii xoogaysanaya ee labada dal. Bayaan ka soo baxay Moscow ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay sidoo kale ka wada hadli doonaan.
arrimaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka, islamarkaasna ay saxiixi doonaan bayaan wadajir ah marka kulankooda uu dhammaado. Ajandaha booqashada ayaa sidoo kale waxaa ku jira kulan Putin uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Shiinaha Li Qiang, kaas oo diiradda lagu saari doono iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sanadihii lasoo dhaafay sii xoojinayay xiriirkooda siyaasadeed, dhaqaale iyo militari, iyagoo si wada jir ah u taageeraya nidaam caalami ah oo awoodaha dunida ay ku kala badan yihiin. Inkastoo Beijing ay si joogta ugu baaqdo wadahadal iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka, haddana ma aysan cambaarayn duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana isku daydaa inay isu muujiso dhinaca dhexdhexaadka ah. Shiinaha ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee dhaqaalaha Ruushka iyo iibsadaha ugu weyn ee shidaalka iyo gaaska Ruushka, arrintaasi oo ka caawisay Moscow inay yarayso saamaynta cunaqabataynta reer galbeedka. Putin iyo Xi ayaa kulmay in ka badan 40 jeer sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo xiriirka labada dalna uu noqday mid ka mid ah iskaashiyada ugu xooggan ee siyaasadaha caalamka. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo soo bandhigay sawir muujinaya duulaan uu ku qaadayo Iiraan, qarax weyn oo xalay ka dhacay Israa'iil, kaasi oo argagax abuuray, hawadana lagu arkay hillaac weyn. Arrintaasi intaanan idiin faahfaahin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajib oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Inta aanan idiin soo gudbin warka la xiriira qarax weyn oo xalay ka dhacay Israa'iil oo su'aalo badan la iska weydiinayo, waxaynu ka hormaraynaa xiisada Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ee internetka wuxuu ku daabacay sawirkan muujinaya maraakiib dagaal oo ku sugan marin biyoodka Hormuus, isagoo ku qoray qoraal kooban oo odhanaya "Deganaanshaha ka hor duufaanta." Qoraalka Trump ayaa si toos ah u sharaxin waxa uula jeedo, balse wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso, gaar ahaan arrimaha la xiriira marin biyoodka Hormuus iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka ka socda. Sawirka ayaa sidoo kale waxaa ka muuqda markab iyo doon sita calanka Iiraan. Trump ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu kordhiyey hanjabaadyada uu u jeedinayo Tehraan, isagoo ku baaqaya in si buuxda loo furo marinka Hormuus, islamarkaasina waxa uu ka digay cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalan karta haddii aysan dhicin. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka Trump uu sare u qaaday diyaargarowga militari ee gobolka, halka Iiraan ay dhankeeda ku adkaysanayso inay xaq u leedahay maamulka iyo amniga marin biyoodka muhiimka ee Hormuus. Marinkan istaraatiijiga ah ayaa waxaa ka gudba maraakiibta shidaalka ee caalamka u kala gudbinaya shidaalka, waxaana xiisad kasta oo ka dhalata gobolkaasi ay si toosa u saameyn kartaa suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha caalamka. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si wada jira waxaa la sheegay inay u wadaan diyaargarowga suurtagalnimada dib in loo bilaabo dagaal ka dhan ah Iiraan, iyadoo iskaashi militari iyo mid dhanka siyaasadda ah uu ku socdo heer aad u sarreeya, sida ay warinayso jariiradda iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda Israa'iil oo soo xiganaysay mas-uuliyiin iyo qiimayno dhanka ammaanka ah. Warbixinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey iyo diyaargarow, iyadoo qiimaynta amniga ay sidoo kale muujinayso in fursadda dagaal cusub oo qarxa ay la mid tahay suurtagalnimada inuusan dhicin. Macnaha inuu dhici karo, inuusan dhici karin waa isman yihiin. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa aaminsan in Iiraan ay dib u soo celisay qayb ka mid ah awooddeedii gantaalada, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn inay aqbasho.
Shuruudaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan ka tanaasulka barnaamijka nuclearka si looga qaado cunaqabataynta. Sida lagu sheegay warbixinta, maamulka Trump ayaa laga yaabaa inuusan qaadin tilaabo military oo lagu doonayo in lagu rido dowladda Iiraan, balse uu door bidi karo weerar xadidan oo lagu bartilmaysto kaabayaasha muhiimka sida xarumaha korontada iyo buundooyinka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay xustay in Israa'iil ay ka cabsi qabto in Iiraan ay isku dayeyso inay ballaariso colaadda gobolka, iyadoo laga yaabo in ay ku lug yeeshaan dagaalkan oo socon kara muddo dheer Maraykanka iyo xulafadiisa. Suurtagal ay noqon karta xitaa dagaalku inuu bilowdo koobka adduunka kadib, 11-ka Juun bilaabanaya. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay Washington ama Tehraan oo xaqiijinaya qiimayntan ay daabacayso warbaahinta Israa'iil. Ninkii Trump ahaa marka Iiraaniyiintu la yaaban yihiin, boota ayuu nafta uga qaaday. Sawirka markaad aragtid, sawirkan ma ahan sawir rasmi ah. Sawirku waa sawir lagu farsameeyey computer, weliba aaladda caqliga samayska baa lagu sameeyey ama AI-ga waxaa loo yaqaan. Marka buu saaran yahay madaxweynaha Maraykanka. Haddaan si fiican u sharaxno sawirka, farta wuxuu ku taagayaa markaas maraakiibta kale ee Iiraan baa laga wadaa marka halkaas maraysa, macnaha marinka Hurmuus anaa furi doona waay marka. Laakiin Iiraaniyiinta waxaas uma joojiyaan, hadday kasoo jawaabayaan. Weliba waxay leeyihiin safaarado, waxay leeyihiin adduunka meel kastoo safaarad ay ku leeyihiin bogagooda internetka, gaar ahaan barta Twitterka ama X, ayay hadalla jees jeesa kusoo bandhigaan had iyo gooraale. Dagaalka xagga internetka Iiraan baa ku gacan sarreysa. Marka waxaan ka sugi doonaa ilaa iyo maanta jawaabta. Weliba sawirkan kaloo xitaa uu qoriga garwaxsan yahay saar 80-ka ah madaxweynaha Maraykanka, qorigan laftigiisa ama sawirkan laftigiisu waa sawir lagu sheegay inuu yahay caqliga samayska ama aaladda samayska lagu sameeya. Marka mar walba waxaa leeyahay arrimahani waxay ku soo aadayaan in xitaa madaxweynihii Maraykanka uu isticmaalayo sawirro kombyuutar halka uu ka isticmaali lahaa sawirro caadiga. Arrintaa marka waxay noqotay arrin dood iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu eegno. Xalay gudaha Israa'iil waa la yaabay. Qarax muuqaalka arki doontaane lala yaabay oo uuradiisa meel walba isqabsatay ayaa dhacay. Waa la yaabay, waxaa la yidhi nuclear baa xalay lagu soo weeraray Israa'iil. Dadkii bannaanka u soo baxeen, waxa la arkay iyo waxa la maqlay maaha. Haddaba aynu eegna arrintan. Warbaahinta Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxay wareysay qarax weyn oo ka dhacay agagaarka magaalada Beyt Shamesh oo ku taal agagaarka Qudusta la haysto, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan sababta rasmiga ah ee qaraxaasi. Telefishinka afka xukuumadda Israa'iil ku hadla ee Kan ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhashay qarax la qorsheeyeyna uu ahaa oo ka dhacay warshad rayid, halka warbaahin kale ee Cibraaniga ay sheegayso in goobta looga shakisan yahay inay tahay xarun xasaasi ah. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay xadideen gelitaanka goobta, iyadoo ay jiraan sheegashooyin ah in gaadiidka gurmadka iyo debdemiska aan si degdeg ah loogu ogolaan goobtaasi. Warbaahinta qaar ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xanibaado faafinta sawir qaadista markaasi la soo rogay. Shirkadda difaaca Israa'iil ee Tomer ayaa markii dambe waxay sheegtay in qarax uu ahaa tijaabo qorshaysan oo la xiriirta walxaha qarxa iyo nidaamyada gantaalada. Ilaa iyo hadda ma jiraan caddaymo madax bannaan oo muujinaya in qaraxu ka dhashay weerar ama fal amni, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku adkaysanayaan in dhacdadu ay ahayd howlgal qorshaysan. Laakiin waxaa la isweydiiyey, howlgalkan qorshaysan marka muxuu yahay oo dadka aan loo sii sheegin? Ilaa haddii waxaana kala dhacahayaan, waa in dadka loo sii sheegaa oo la yidhaahda qarax weyn baa la samayn doonaa, waad arki doontaan, hawada oo dhan baa isbedeli doonta, cirka oo dhan baa wuxuu noqon doonaa dab iyo holac. Cidna looma sheegin baa la yidhi. Dadkii muuqaal ay ka duubayaan iyagoo qaylinaya, qaarkood u argagaxsan yihiin. Magaaladan Beytishimeshna waa meelihii ay aad u duqayn jirtay Iiraan. Maalin ka mid ah 9 qof baa ku dhimatay dagaalka markuu socdo 40-ka maalmood. Dhowr jeer bay duqaysay, dhowr jeer Iiraan.
Iiraaniintan waxaa moodaaba xogta ay hayaan waa lala yaabayaan. Inkastoo Imaaraadka uu beeniyey, xafiiska Netanyahu wuxuu sheegay Netanyahu inuu booqasho ku tegey Israa'iil dagaalku intii uu socday. Dad badan waxay la yaabanaayeen, Iiraan maxay u duqaynaysaa Imaaraadka? Malaha dee waxbay ogaayeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in nidaamyada difaaca lagu rakibay waddanka Imaaraadka Carabta. Marka waxaa saakay ilaa iyo xalay la isweydiinayaa, Beit Shemesh maxaa hadda ka hor loo weerar oo Iiraan u duqaysa dhowr jeer, iyo qaraxan dhacay iyo wararkan kala duwan oo soo baxay. Mar waxaa la yidhi warshaddu waa warshada rayid, hay-ad ama shirkad dhanka qaabilsan teknolojiyaddan waxay tiri maya, meeshaan howlo gantaalle ayaynu ku farsamaynayn, laakiin qaraxan qarax ku talagal ayuu ahaa. Dabcan wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Ilaa iyo saaka inta ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.